Raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal dheer soo galay, oo xilliguu socda aad arkaysan madowga ee gawaarida noo iftiimayso. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa degmada Balle Cabane sida fiican iyo xilliga fiican aad socoto. Ku soo dhow wasiir, isagoo noo dhex dhigaya secondarygii.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Halkan waxaan aad iyo aad si sharaf iyo karaamo leh aan ugu soo dhaweynaa wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo si baaxad leh oo wakhtigaa u socda shaqadii qaranka inuu qabto degmada Ballicabane. Wasiir, aad bay kuu soo dhaweynaysaa. Waxay ku leedahay 100% aad baad mahadsan tahay sekondariga aad noo dhagax dhigayso. Mudane wasiir, aad iyo aad usoo dhawow, aad iyo aad usoo dhawow.
Ilaahay baa mahad leh ina siiyey caafimaadka aynu ku raadinayno in arday kasta ama ilmo kasta oo goob jooga inuu waxbarasho helo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska goortaa u guuraynaya ubadkii ay mas-uulka ka ahaayeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Ilaahayna uu ka jasaaysiin doonaa. Wasiir, kusoo dhawo wasiir.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu joognaa degmada Balle Cabane oo ka tirsan gobolka Hawd. Halkan aynu dhex joognaana waa dugsigii hoose dhexe ee Balle Cabane. Waxaa ka baxay arday baa dugsi dhexe kaga baxday. Secondary halkan ka dhowina ma jiro. Secondariga ugu dhow xaggana wuxuu ku yaalaa Balligubadle, xaggana wuxuu ku yaalaa Allay Baday. Marka intaasi aad bay u fogtay. Marka ilmaha yari si aanu dhexda ugaga tegin, laba tallaabaynu ayaynu samaynaynaa caawa. Waxaynu ku ballannay marka ugu horeysa inay fasalkaa dugsiga dhexaa ay ku sii dhigtaan, annaguna aanu macallimiintii keenno. Mana aha halkanoo qura, meel kasta oo Somaliland ku taalla oo dugsi dhexe ay arday kaga baxday oo aan secondary lahayn, sidaasoo kale aanu samaynanaa. Guddoomiyaasha gobolladana waanu u sheegnay, iminkana waan ku celinayaa. Macallimiinta shaqada qaranka iyo kuwa la qoraya mudnaanta waxaynu siinaynaa meelaha dugsi dhexe lagaga baxayo ee aan secondary lahayn. Marka iminka laga bilaabo dugsigan waxaa la yidhaahdaa, daqiiqad ka hor wuxuu ahaa dugsiga hoose dhexe, iminkana waxaynu odhanaa dugsiga hoose dhexe sare ee Balle Cabane. Waxaanaynu u dhagax dhignay laba fasal oo secondary school ah oo markaynu dhammayno kuwa halkaa ku dhigtaa halkan usoo wareegayaan. Ilaa intaa dhismahaas la keenayana halkaas guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo guddoomiyaha degmada ayaa mas-uul ka ah inay halkaa ay hubiyaan. Wasaaradda waxbarashaduna waxay ballan qaadaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay nafteena ugu suma, inaanu macallimiin aanu keenno, ugu yaraan laba macallin. Mujtamaca dee halkan ku noolanaya inay dadaalaanoo iyaguna marka u horeysa ay soo sameeyaan guddiga waxbarashada degmada oo 5 ilaa 9 ka kooban. Waxaa soo saxeexaya guddoomiyaha degmadan iyo guddoomiyaha gobolka waxbarashada. Waxaa loo keenayaa wasaaradda waxbarashada. Cabdiqaadir waxa weeye agaasimaha daryeelka. Marka haddii loo baahdo caafimaadka carruurta, raashinka iyo nafaqaynta, ciyaaraha iyo isboortiga, waxaasoo dhan Cabdiqaadir baa lala soo xidhiidhayaa. Iyo Yuusufna waxa weeye agaasimaha hantida. Imika wuu diiwaangelinaya. Intii yaradaynu joognay wuu soo cabirtay bahal GPS ku gashanay xuduudda iskuulka hali ku joogto. Iskuulladana waa la diiwaangelinaya, kuwa gaarka iyo kuwa guudba. Liisan baa loo samaynayaa iskuul Balcabana la idhaha inuu jiro oo ay dowladdu maamusho. Iskuulka markaa wixii laga rabo soo bixi waayana, publica iyo privateku ama kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa bulshada ee dowladdu maamusha waa isku mid. Saasaa inoo ballana. Mid khayr qaba Ilaahay noo dhigo.